Salaan aad u qiimo leh dhegaysta ku siiye, say tahay ma barideen ardaydaas sumaysiyo shaqaalaha salaadii dadaalkooda sugayow, subax wacan dhammaantiin.
Inta safafka dhaadheer dhakhtarrada ku sugaysiiyo inta uu sariiraha xanuun seexiyee badan, caafimaad sareecana Rabbigeen ha siiyee. Saakana amiinow dhegaystahana sugayee saacaddani la haystaa, bal maxaan ku soorna?
Xubno sooca oo wacan, sikin aan la nici karin, dhegtu aanay seegayn, sina xiisahoodani qalbiyada ka saarmayn ayaan subaxan saaka sabaaxay u haynaa. Ramadaan mubaarak dhegaystayaal, meel kasta oo aad ku sugan tihiin oo maqalkaygu idinka soo gaadhayo. Qodobadani barnaamijkeena aynu ku soo qaadan doonno subaxnimadan saakana waxaa ka mid ah halbeegga cabirka ee aad ku ogaan karto saaxiibtinimada runta ah. Dhammaadka barnaamijkeena subaxnimona waxaad ku maqli doontaan qasiidadan.
Noloshani adduunyaduba waa laba ayaamoode, Alla keliya mooye ma jiro axad waaraaye. Ajal maadhantay lama oolin karo, qowl Allah yidhi. Allow naasu oo noo adke xadhigga iimaanka. Allow, allow naasu oo noo adke xadhigga iimaanka. Diintana awood noogu yeel, waadna aragtaaye. Diintana awood noogu yeel, waadna aragtaaye. Ilaahi wa sayidii sayidku la xajar bisiri tabiibi lkhalqi Taha Muxammadin. Ilaahi wa sayidii sayidku la xajar bisiri tabiibi lkhalqi Taha Muxammadin.
Aan soo qabta dhegaystayaal, qodobka ugu horeeya iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa qaar ka mid ah halbeegyada ay xeeldheerayaasha cilmiga bulshadu ay aaminsan yihiin in lagu dhereerin karo saaxiibtinimada si loo kala garto, baa layidhi, mid danta ku dhisan iyo saaxiibtinimada waarta ee runta ah. Waayo, waxaa inta badanba dadka ka qaldama marka xidhiidhka u dhexeeya uu saaxiibtinimo gaadhayo iyo mar kale. Waxaa muhiim ah inuu qofku kala garto saaxiibka, jaalka, rafiiqa, kooxda, deriska, garashada iyo sidoo kale wixii la midka ah. Inta badan noocyadan xidhiidh waxaa si fiican loo kala gartaa marka ay muddo dheer jiraan ee labada qof ay dano iyo weliba xidhiidho dheer oo kala duwani ay dhex maraan. Calaamadaha gaarka u ah saaxiibka runta ah ee saaxiibnimadiisu waarto waxaa ka mid ah in wixii laga midaysan yahay la wadaago, wixii lagu kala aragti duwan yahayna la isku ixtiraamo. Qasab ma aha in labada saaxiib arrin kasta ka midaysan yihiin ama isku erey iyo ujeedo ka noqon karaan, laakiin haddii aad aragto labada qof oo isku leh dulqaad ay ku maarayaan kala duwanaanshiyaha, saaxiibtinimadoodu aanay liicin, waa saaxiibtinimada runta ah ee waarta. Taasi runta iyo hadalka oo laysku saafo. Waa waajib in labada saaxiib garbaha isqabsadaan, laakiin macnuhu ma aha inuu mid kastaaba kan kale ammaan u buuxiyo, waayo saaxiibtinimada runta ahi si ay u badbaado waxay marar badanba u baahan tahay hadalka in laysu saafo iyo in aan uurka laysku guntin. Saaxiibka runta ahi waa ka cabashada iyo walaaca uu qabo si ixtiraam badan kuugu sheegi karaa. Marka uu arko in aad jid qaldan martayna gacanta ku soo qabanaya isaga oo aan dhaawicin sharaftaada. In aad hesho ruux ku dhegaysanaya, danaynaya sharaftaada iyo wanaagaaga mustaqbalka, isla markaana ku siinaya fursad aad go'aan saxa ku qaadan karto, waa calaamad kuu sheegaysa in uu yahay saaxiibka runta ah ee aad u baahan tahay. Guushaadu waa farxaddiisa.
Haddii aad aragto saaxiibka oo noqda qof marka aad guul tirsanaysaba dadka kuugu soo hor xidhiidhiya, waxaad ogaataa inuu yahay saaxiibka runta ah ee aad u baahan tahay. Waa calaamad muujinaysa inuu farxadda kula qaybsanayo ama ugu yaraan farxaddaada ku farxayo. Waa astaanta saaxiibka runta ah oo lagu yaqaano inuu warkaaga wanaagsan raadiyo, ruux ku fahmi karaa ama isku dayaya in uu ku fahmo. Saaxiibka wanaagsani waxa uu wakhti geliyaa in uu ku fahmo ama ka garaabo duruufaha ku xeeran saaxiibkii, in uu dadaal badan geliyo taageerida mowqifyada uu saaxiibkii qaato ee uu og yahay in aanu ku qaldanayn ama cawaaqib xun aanay ku keenaynin. Xitaa haddii dadka oo dhammi ka soo horjeestaan, isagu waa uu ku garab istaagaa go'aankaasi. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu yahay ruux ay jooggaagu qalbigiisa deeqo. Saacadaha ugu fiican ee uu qofku maraa waa kuwa la qaato saaxiibadii, gaar ahaana marka uu kulanku yahay mid aan sii qorshaysnayn. Saaxiibka wanaagsani waa ka u boholyoobaa agjoogga saaxiibkii inuu arko iyo in uu la fadhiyo daqiiqado.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جلنا بنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جلنا بنور والمدد. Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabowna gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabowna gacan qabo ee. Yaa rasuulallaahi qud biyadi, yaa xabiiballaahi qud biyadi, yowma alfarqi ruuxi waljasadi julana binuuri walmadadi. Mugdi baan gudayaa habeen gamyidho, gudcurbaygu galay gudeeda la'o. Mugdi baan gudayaa habeen gamyidho, gudcurbaygu galay gudeeda la'o. Iftiingaara gulaa ku siiyadee gurmo nabowna gacan qabo ee. Mugdi baan gudayaa habeen gamyidho, gudcurbaygu galay gudeeda la'o. Mugdi baan gudayaa habeen gamyidho, gudcurbaygu galay gudeeda la'o. Iftiingaara gulaa ku siiyadee gurmo nabowna gacan qabo ee. Yaa rasuulallaahi qud biyadi, yaa xabiiballaahi qud biyadi, yowma alfarqi ruuxi waljasadi julana binuuri walmadadi. Galgasho xalay gamaala ii didiyo, xubbiba i gubayo isgaran maayo. Galgasho xalay gama la ii didiyo, xubbiba i gubayo isgaran maayo. Xadhkahan igu giijsan iga gooyo i gurmo nabowna gacan qabo ee. Galgasho xalay gama la ii didiyo, xubbiba i gubayo isgaran maayo. Galgasho xalay gama la ii didiyo, xubbiba i gubayo isgaran maayo. Xadhkahan igu giijsan iga gooyo i gurmo nabowna gacan qabo ee. Yaa rasuulallaahi qud biyadi, yaa xabiiballaahi qud biyadi, yowma alfarqi ruuxi waljasadi julana binuuri walmadadi. Gurxamoo naftadii galaaliyuusto, ibliis baa ku galo ku gaardinaya. Gurxamoo naftadii galaaliyuusto, ibliis baa ku galo ku gaardinaya. Adagowracoo gudheer ku xidhe i gurmo nabowna gacan qabo ee. Gurxamoo naftadii galaaliyuusto, ibliis baa ku galo ku geerdinaya. Adagowracoo gudheer ku xidhe i gurmo nabowna gacan qabo ee. Yaa rasuulallaahi qud biyadi, yaa xabiiballaahi qud biyadi, yowma alfarqi ruuxi waljasadi لنا بنور والمدد يا حبيب الله خذ بيدي، يا رسول الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جلنا بنور والمدد.
Intaasna dhegaystayaal aan kaga soo gudbo qasiidadaasi ee qodobka labaad iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa xubintii taxana ahayd oo axad kasta aad barnaamijkeena subaxnimo aad ku dhegaysataan oo aan idinku sharaxno idinkuna faahfaahino qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa inoo soo jeedinayaa Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle iyo garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi.
Waxaa barnaamijkan igala qaybgelaya garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi oo markaasi inoo falanqeyn doona qodobada aanu ka hadlayno ee aanu gudageli doono, oo ah qodobada 121aad iyo 122aad. Qodobka 121aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka waramayaa mushaharka iyo gunnada guddida culimada, oo markaasi ah guddidaasi culimadana aynu hore usoo barannay qodobadii iyo waxyaabihii markaasi hadday noqoto xil magacaabidooda, banaanshahooda iyo waajibaadka markaasi aad ku soo barateen barnaamijyadii barnaamijkan ka horreeyey. Qodobka 122aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu ka waramayaa xeerka hay'adaha. Garyaqaan Maxamed Saciid Xirsi ayaan markaasi kusoo dhoweyn doonaa oo qodobadaasi iyo muhiimadooda iyo macnahaba si guud iyo si faahfaahsanba inoogu sharaxi doonaa.
Waad mahadsantahay weli Xamdulle. Weli waxaynu ku jirnaa xubintii afraad ee qeybtii ugu dambeysay ee dastuurka oo ka hadla guddiga culimada. Qodobka 121 wuxuu ka hadlaa mushaharka iyo gunnada. Wuxuu leeyahay mushaharka iyo gunnada xubnaha guddiga culimada xeer baa nidaaminaya. Guddigan haddii hawsha xasaasigaa loo dirtay oo ah inay si rasmiya uga caddeyn uga bixiyaan khilaaf kasta oo diiniya oo abuurma iyo wixii la isku qabtay ee shareecada islaamka inay khilaafsan yihiin iyo in kale. Sidoo kale la yidhi shaqo kale ma qaban kartaan oo qaran, waxaa waajiba inay gunno yeeshaan. Hadday cilmi baadhis samaynayaan, waxaa iyaduna waajiba inay mushahar iyo gunno yeeshaan. Mar hadday cilmi baadhis samaynayaan waqti badan qaadanaysa, howlahaas oo dhan waxay qasab ka dhigaysaa inay mushahar iyo gunno yeeshaan. Mushaharkaa iyo gunnada ay yeelanayaan maalinba in la yidhaahdo intaasuu noqonayaa maaha, waa in uu xeer lagu sheegaa. Xeer lagu sheegaa mar haddii la yidhi, maxaa looga jeedaa? Arrimaha la doonaya inaan madax bannaanidooda la taaban oo qofkan mushaharkiisu saamayn aanu ku yeelan iyo gunnadiisu saamayn aanay ku yeelan jeclaysi iyo nacbaysi ayaa xeer lagu sugaa si aan waxba looga bedelin, oo uu noqdaa xeerkaasi mid barasees maraya haddii la doonayo in gunnada wax laga bedelo ama mushaharka wax laga bedelo. Tusaale ahaan, haddii la yidhahdo $5,000 buu qaadanayaa xubinta guddida culimadu oo xeer lagu soo saaro, miisaaniyadda lagagama dhimi karo ama looma kordhin karo. Waxay noqonaysaa in xeerkii dib loo furo oo uu ku yimaado saddex isqaabs midun: in uu 11 mudane ay soo jeediyaan oo mooshin ahaan loo aqbalo, labada golahuna uu codeeyo, madaxweynuhuna saxeexo, iyo in xukuumaddu soo jeediso, golahuna uu codeeyo, dabeetana xeerkii golaha guurtida maro, sidaana uu madaxweynuhu ku ansixiyo. Marka waxa weeyaan waxay noqonaysaa process ama habraac dheer oo uu xeerkaa aan waxba ka bedelkiisu u baahdo. Mar haddii la yidhahdo xeer baa arrinkaa qeexaya mushahar iyo gunno, haddii la yidhi xeer baa qeexaya, waxay noqonaysaa mushaharkaa iyo gunnadaasi waa sharci bay ka soo baxeen, sharci uun baana wax ka bedeli karaa. Marka muhiimaddaasay leedahay in la yidhaahdo xeer baa lagu nidaaminaya. Mushaharkii iyo gunnadii qasab way jirayaan, waa dastuuri. Inta ay noqonayaan xeer baa lagu nidaaminaya. Xeerkaana mar kastoo wax laga bedelayo wuxuu u baahnaanaya inuu process dhammaystiran maro. Sidaas iyadoo madax bannaanidoo la ilaalinayo, saasaa loo adkeeyey, iyadoo madax bannaanida la ilaalinayo mar walba in ay lama taabtaan noqdaan haddiiba ay suuragal noqoto in guddigan la dhiso. Arrintaas mushaharka iyo gunnada oo aynu horena u sheegnay waxay ku kala duwan yihiin, waxay noqonaysaa inaynu u gudubno qodobka ku xiga ee 122 oo ka hadla xeerarka hay'adaha. Hay'adahan gaarka ah ee la yidhi waa gaar, dastuurku wuxuu waajibiyey mid kastaaba inay xeer yeelato. Kuwan hay'ad kasta oo ka mida hay'adaha dowladda ee gaarka ah waxay yeelanayaan xeer u gaara oo qeexaya qaabdhismoodkooda, waajibkooda iyo dhowrsanaanta madaxdooda. Xeer gaara ayay yeelanayaan. Komishanka doorashooyinka kale waa kuwa cusub, Iyo baanka dhexe oo kale wuxuu leeyahay xeer gaara, hanti dhowrka oo kale wuxuu leeyahay xeer gaara, xeeraanta oo kale waa inay xeer gaara yeelataa, hay-adda shaqaalaha oo kale waa inay xeer gaara yeelataa. Kuwa kale ee la dhisaya, komishinada kale ee la dhisaya, uu ka mid yahay komishinka xuquuqal insaanka, isaguna xeer gaara buu leeyahay oo sheega dhowrsanaanta shaqadooda, waajibaadkooda, qaab dhismeedkooda, sida lagu soo dooranayo, sida ay ku imanayaan. De haddaynu tusaale usoo qaadano, xeerka wuxuu sheegaya si loo ilaaliyo madax banaanidooda. Komishinka xuquuqal insaanka waxaa soo dhisay guddi ka kooban garsoorka iyo golaha guurtida. Way baahiyaan dadka u qalma, alaajida kusoo ururiya. Golaha wakiil waxay soo xulaan 14 xubnood oo ah kala bar tiradii la doonayey, laban laab tiradii la doonayay bay madaxweynaha u gudbiyaan. Madaxweynaha 7 xubnood ka soo magacaaba, ka soo jeediya, golaha wakiiladuna wuu ansixiya. Komishinka doorashooyinka oo kale saas isaguna leeyahay. Xisbiyadaa soo magacaaba xubno, xubnina golaha guurtidaa soo magacaaba laba xubnood, laba xubnood golaha guurtidaa soo magacaaba, saddex xisbina min xubin bay soo magacaabaan, laba xubnoodna waxaa soo magacaaba madaxweynaha. Saasay toddobada xubnood ku yimaadaan. Toddobada xubnood baa markaa golaha wakiilada la hor keena, si xabad xabad loo ansixiya qaab dhismeedkooda, waajibkooda, sida loo soo xulanayo, shuruudaha looga baahan yahay dhammaantood. Waxaa keenaya mar walbana waxay ku dambaynaysaa oo habraaca waa inaan laga tegin arrinta uu sheegay dastuurku ee ah in madaxweynuhu awood u leeyahay madaxda hay-adaha inuu isagu soo jeediyo, golaha wakiiladuna magacaabo. Markaa guddiga culimada oo kale oo hay-ad gaara ah kama mid noqonayso, waayo iyada golaha wakiiladuna ansixin maayo, madaxweynuhuna soo jeedin maayo. Waa ka gaar, dastuurka gaar kale u dhigay. Marka hay-ad wal oo ka midi waa inay hay-ad xeerkeeda gaarkaa yeelato. Lama dhisi karo hay-ad gaara oo aan xeer lahayn, oon xeerkaasi qaaxin qaab dhismeedkeeda, sida madaxdeeda lagu soo dooranayo. Sida kale waxaa muhiima inay sheegto dhowrsanaanta madaxdeeda. Dhammaantood waa wada xaasaasi. Xubinta guddiga cadaaladda ka mid ah oo ah guddoomiyaha guddiga shaqaalaha waa inuu dhowrsanaan yeeshaa. Haddii kale garsoorihii uu ku sameeyey shaqa hoos u dhigista miyaanu awood lahayn inuu soo xidho? Waa in nidaam lagu ilaalinaya jiro. Xeeraalihii miyaanu iska soo eedayn karayn shaqadii? Waxa weye si uu shaqadiisan u gudan karo waa inuu ammaan u helaa. Marka waa inuu xeer yeesha. Xeerkaasi waa inuu sheegay dhowrsanaanta hay-adda. Hanti dhowrka dhowrsanaan buu u baahan yahay, guddiga shaqaalaha dhowrsanaan buu u baahan yahay, xeeraalyaha dhowrsanaan buu u baahan yahay, komishinka doorashooyinku dhowrsanaan buu u baahan yahay, komishinka xuquuqul insaanku dhowrsanaan buu u baahan yahay. Dhammaan xilalkaas ayaa sheegaya hawl xasaasi oo ay qabanayaan inay dhowrsanaan sharci yeeshaan oo sharcigu ilaaliyo in lagu soo degdego ama tallaabo laga qaadi karo inuu sharcigu ka ilaaliyo, ama la iska xidhi karo, ama la iska baari karo, ama la iska xayiran karo oo ka badan ta muwaadinka uu leeyahay. Waa inuu xilkiisani sheegayo waa inuu yeeshaa. Markaa saasaa loo waajibiyey inuu hay-ad kasta xeer yeelato. Magacaabista sida dastuurku waajibiyeyna waxaa ka horeynaysa magacaabis kastoo hay-adeed oo gaar ah oo madax bannaan in xeerkeeda horta uu jiro, waayo dastuurkaa waajibiyey inuu xeer gaara yeesho. Inahaasaan kusoo ururinayaa sharaxaadda labadan qodob.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay garyaqaan. Xeerka markaasi hay-adaha gaarka ah isagoo xilligan ma samaysan yahay?
Hay-ad waliba xeer bay leedahay. Hay-ado badan oo xeerkooda samaysan waa jiraa, qaar uu qabyo yahayna waa jiraa.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland isku duubni dhaba ku ducaystaabe,
Isku duubni dhaba
ku ducaystaabe.
Intaasina dhegeystayaal waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii subaxnimo. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen oo idku dhaafaya Ramadaan mubaarak.
سيدي سهل كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد. إلهي وسيدي سهل كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد. Admiga Ilaahay markuu ciidda ka abuuray, lama odhan dhulkun ha ambadaa sida ugaadhiye. Caqlibaa la siiyo waxay ku intifaacaan. Admiga Ilaahay markuu ciidda ka abuuray, lama odhan dhulkun ha ambadaa sida ugaadhiye. Caqlibaa la siiyo waxay ku intifaacaan. Allow naasu oo noo adke xadhigga iimaanka. Allow, allow naasu oo noo adke xadhigga iimaanka. Diintana awood noogu yeel, waadna aragtaaye. Diintana awood noogu yeel, waadna aragtaaye. إلهي وسيدي سهل كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد. إلهي وسيدي سهل كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد. Noloshani adduunyaduba waa laba ayaamoode, Alla keliya mooye ma jiro axad waaraaye. Ajal madhatay lama oodin karo qowl Alla yidhiye. Noloshani adduunyaduba waa laba ayaamoode, Alla keliya mooye ma jiro axad waaraaye. Ajal madhatay lama oodin karo qowl Alla yidhiye. Allow naasu oo noo adke xadhigga iimaanka. Allow, allow naasu oo noo adke xadhigga iimaanka. Diintana awood noogu yeel, waadna aragtaaye. Diintana awood noogu yeel, waadna aragtaaye. إلهي وسيدي سهل كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد. إلهي وسيدي سهل كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد. Hantidii adkaydiyo waxaad uba dhaqaalaysay, mar haddaan ushaadana dheho inigu raacaynin, waxba noloshan loo wada ordaayatiin malahe. Hantidii adkaydiyo waxaad uba dhaqaalaysay, mar haddaan ushaadana dheho ini ku raacaynin, waxba noloshan loo wada ordaayatiin malahe. Allow naastu oo noo adke xadhigga iimaanka. Allow, allow naastu oo noo adke xadhigga iimaanka. Diintana awood noogu yeel, waadna aragtaaye. Diintana awood noogu yeel, waadna aragtaaye. إلهي وسيدي سهل كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد. إلهي وسيدي سهل كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد. Ilkii madooba haddaan laga ergaynaynin, ama dibadda ruux ku anfaca kaaga imanaynin.
Nolosha loo wada ordaayatiin ma lahe, iilkii madooba haddaan laga ergaynaynin, ama dibadda ruuxku anfaca kaaga imanaynin, waxba nolosha loo wada ordaayatiin ma lahe. Allow naastur oo noo adke xadhigga iimaanka. Allow, allow naastur oo noo adke xadhigga iimaanka. Diintana awood noogu yeel, waadna aragtaaye. Diintana awood noogu yeel, waadna aragtaaye. Ilaahi wasayidii sayidku la xajaat bisiri tabiibi lkhalqi taha Muxammadin. Ilaahi wasayidii sayidku la xajaat bisiri tabiibi lkhalqi taha Muxammadin. Islaamnimadu qaabkay ahayd waa nag soconnaay, afkunbaase laga sheegayaa ereyadiisiiye, qalbigii engegay baan wax sheeg ku intifaacayne. Islaamnimadu qaabkay ahayd waa nag soconnaay, afkunbaase laga sheegayaa ereyadiisiiye, qalbigii engegay baan wax sheeg ku intifaacayne. Allow naastur oo noo adke xadhigga iimaanka. Allow, allow naastur oo noo adke xadhigga iimaanka. Diintana awood noogu yeel, waadna aragtaaye. Diintana awood noogu yeel, waadna aragtaaye. Ilaahi wasayidii sahil kula xajaati bisiri tabiibi lkhalqi taha Muxammadin. Ilaahi wasayidii sahil kula xajaati bisiri tabiibi lkhalqi taha Muxammadin.